Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa ka duwan tahay tii hore, waxaana muuqanaya falcelino kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Maxay yihiin ciidanka tirada badan ee gaaraya sagaalka nooc ee ay la dagaalami doonto Somaliland saacadaha soo aadan? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa liiska soo baxay iyo sidoo kale inta qaybood uu ka kooban yahay. Maxaa isku soo aadiyey dagaalka Somaliland ee SSC iyo sidoo kale kan Canfarta ee sii xoogeysanaya? Maxaabiista maanta la kala qabsaday, xogta ugu dambeysay ayaana warbixinteenan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, Somaliland ayaa waxa ay dooneysaa inay si degdega kaga jawaab celiso hadalkii soo baxay ee ku aadanaa in ciidamada Garxajisa iskaga baxayaan aagga hore ee jiidda difaaca ee Somaliland, kadib marka ay soo baxeen warar muujinaya fariimo loo gudbiyey talisyada ciidanka, islamarkaana dhigaya in ciidanka Garxajis ay ka baxayaan aaggaasi. Ninkii ku dhinta Laascaanood ama ku dhaawacma ama kase ka dagaalama nagama dhalan oo waa ilmo xaaraan, ayaa lagu yiri waraaqda loo gudbiyey talisyada ciidanka iyo sidoo kale askartooda, iyadoo weliba lagu wargeliyey inay iskaga soo baxaan jiidda hore ee daafaca, islamarkaana ay soo galaan deegaankooda. Arrinta kale ee saameynta leh islamarkaana soo ifbaxday ayaa ah in xukuumaddu ay dooneyso inay si uun kaga jawaabto xaaladda soo korortay, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo horseedi karaya in wejiga howlgalka Somaliland ee ka socda aaggaasi uu guuldareysto. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday in ay wado tallaabooyin ay ku xaqiijinayso in ay dagaal kula jirto ciidamo kala duwan oo isbahaystay, islamarkaana doonaya in ay khalkhal geliyaan deegaankeeda, kuwaas oo kasoo duulay meelo kala duwan, islamarkaana loo arko inay yihiin khatarta koowaad ee madax banaanida Somaliland kusoo wajahan, iyadoo weliba sheegtay in ciidankaasi ay yihiin ciidan ka yimid dalalka dariska la ah iyo sidoo kale kuwo kale oo argagixiso ah oo heer caalami ah, kuwaas oo isbahaystay islamarkaana iskugu yimid sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland, islamarkaana ay kaga takhalusi lahaayeen waddo walba iyo xasiloonida nooc walba oo ay ku taagan tahay, iyadoo weliba ka faa-iideysanaya habka ay markaan wax u jilayaan kooxaha kala duwan ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood, sida ay sheegtay. Waxaa sidoo kale soconaya dadaal uu hogaaminayo taliyaha guud ee militariga Jenaraal Nuux Taane, islamarkaana ku aadan in si deg dega looga falceliyo tillaabo walba oo ay qaadeen dhinacyada doonaya in ay ciidanka ka saaraan iyo in ciidamada qaarkood lagu sunto beel, islamarkaana ay kaga baxaan sidaasi aagga hore ee difaaca, taas oo daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo saacadihii dambeba si weyn looga dareemayay deegaanada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana saameyn ku yeelatay guud ahaanba mooralkii iyo dhaqdhaqaaqii ciidamada ee ka socday aagga hore ee dagaaladu ay saameeyeen. Wararka la helayo ayaa intaasi waxay kusii darayaan in sidoo kale Somaliland ay dooneyso in ay 24 saacadood gudahood ay jawaab muuqda ay ka bixiso isku dayada ay sameynayaan odayaasha dhaqanka. Inta ciidanku aynan kasoo bixin in dabka la geliyo ayayna u badan tahay, islamarkaana lagu dirqiyo inay qaadaan tillaabooyin howlgal oo toosa oo loogu magacdaray difaaca qaranka. Waxaa jiidda hore ee dagaalka ku sugan saraakiil kala duwan oo ka mid yahay Cabdidheere iyo sidoo kale saraakiisha taliska hogaanka oo asna ayagana uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa jira saraakiil qeybo kala duwan leh, islamarkaana uu ka mid yahay Mahad Cabaasho oo ayaguna jooga jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana go'aansaday in ay dhaqdhaqaaqyada qeyb muhiima ay ka qaataan. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso ciidan noocyo kala duwan leh, kuwaasoo ah. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar muuqaalka. Somaliland waxay sheegtay inay la dagaalamayso ciidan sagaal nuuc ka kooban, kuwaasoo kale ah: kow, argagixiso hubeysan oo ka dagaalamaysa deegaanada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegtay inay la dagaalamayso garaada nabadiid ah, maleeshiya beeleedyo hubeysan oo doonaya inay Somaliland ay qasiya foodo ay ka abuuraan. Waxay sidoo kale sheegtay inay la dagaalamayso ciidamada xoogga gaarka ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale maleeshiyaad ka yimid koonfurta Soomaaliya iyo bartamahaba ayay xaqiijisay, kuwaas oo ayaguna qayb ka ah dagaalka. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaas lagala jeedo in ay ka wado maleeshiyaad ka yimid deegaanada Galmudug iyo aagaas oo ah bartamaha Soomaaliya. Lix, waxay sheegtay in Puntland ay kusoo duushay deegaanka, islamarkaana ay ka joogaan ciidamada kale ah: toddoba, Ciidamada BSF oo kasoo ruqaansaday magaalada Boosaaso, kuwaas oo tababaray Mareykanku islamarkaana haysta tababar caalami ah. Ciidamada PMPF oo u tababaray dalka isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana meelo kala duwan ka yimi gobolka Bariba ha ugu horeeyeen. Waxay sidoo kale sheegtay in ay joogaan ciidamada Turkigu uu tababaray ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidoo kale waxa ay aaminsan tahay inuu joogo ciidanka uu tababaray dalka Turkigu ee waa ciidanka uu tababaray dalka Eritrea ee qeybta ka ah militariga Soomaaliya ee dhowaan dalka soo galay. Waxay arrintaasi sare usii qaadaysaa markaan walwalka iyo sidoo kale xaalad abuurka ka jira aagaasi, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay u muuqato inay xaaladdu sii xoogeysanayso. Usha waxaa lagu dhiftay bartamaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay Somaliland sheegtay in ay maleeshiyaadkaasi ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Galgaduud ee gobolada bartamaha Soomaaliya dhaca. Beledweyne in ciidan uu kasoo gurmado ma ahan meel ay degan yihiin, islamarkaana beelaha Harti ay degan yihiin. Waxaa degan Xawaadle iyo sidoo kale qabaa'il kale oo Hawiye ah. Galgaduud marka laga reebo Sadana waxaa degan inta kale Hawiye iyo sidoo kale qabaa'il kale oo iyaguna Dir ah. Waxaase la aaminsan yahay in ay kala jeedo Somaliland waraaqdan ay soo daabaceen saraakiisheedu inay tuhunsan yihiin in beelaha Hawiye qeybo kamida ay ku jiraan gulufkan dagaal, iyadoo weliba isha si gaar ah loogu hayo gurmad ay suurtagal tahay inay ka heleen beelahaasi dadka deegaanadaasi dega ee kasoo jeeda beesha, islamarkaana ah beesha sida gaarka ugu abtirsata bartamaha Soomaaliya, Galgaduud ee Fiqishin. Inkastoo aan si rasmiya loo sheegin, haddana saraakiishu waraaqaha ay soo saarayaan iyo barahooda bulshada waraaqaha iyo qoraalada ay ku daabacayaan ayaa laga dareemaya arrintaasi. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaa waxaa sii kordhaya diyaargarowga loogu jiro xaaladda colaadeed, iyadoo bisha barakeysan oo Ramadaan la filayay in dadku ay nabadgelyo ku soomaan. Guddiyadii loo xilsaaray arrinta nabadeynta ayaa weli ku howlan sidii ay labada dhinac u kala dhexgeli lahaayeen, islamarkaana ay u tegi lahaayeen magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee colaaddu ay saameysay, marka laga soo tago magaalada Hargeysa oo Somaliland caasimadeeda ah, islamarkaana ah halka sida tooska ah ay doonayaan in ay uga bilaabaan ambaqaadkooda nabad raadinta oo maalmihii ugu dambeeyey ay uga soo kici timeen dhinaca magaalada Muqdisho, maadaama isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii labada dhinac isfaham loo marsiin lahaa dhexdooda. Waa in la sameeyaa in labada garab la wada hadlo, islamarkaana la iskugu yimaado meel dhexe. Taasise waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan dhinaca Somaliland aysan ka hirgelaynin, maadaama ay aaminsan tahay inay tahay dalka madax bannaan dhinacyada ay la dagaalamayso iyo sidoo kale kuwa dhexdhexaadinta wada oo ay u aragto inay yihiin hal koox. Sidoo kale arrinta kale ee xusida mudan islamarkaana ka jirta aagaas ayaa ah in Somaliland ay u aragto in ay leedahay awoodda ugu dambeysa ee lagu qabsan karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana looga adkaan karo dhinacyada isbahaysiyada qabiil ee ka abuurmay aagaasi. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayay ka duwan tahay, islamarkaana xaaladdu waxa ay tahay mid si un isku bedeli karta marka la fiiriyo diyaargarowga colaadeed ee labada dhinac. Walwalka ayaana heerkii ugu sarreeyay gaaray, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in ay taladu gacanta ka baxdo oo labada dhinac ay si ambaqaadaan nasiib darrada dagaal ee ka jirta aagaasi. Daqiiqadihii lasoo dhaafay ayay waxaa baraha bulshada qabsaday in ciidanka Garxajis ay iskaga baxayaan aagaasi, islamarkaana colaadda iyo dabkaba ay ku harayaan ciidan beeleedyada kala duwan ee militariga ka tirsan, islamarkaana ay ugu horeyso Habar Jeclo oo dabka lagu shubi doono. Waxaana dadku si gaar ah ay qaarkood u dhaliilayaan taliska militariga oo lagu eedeeyey laguna dhaliilay inuunanba imaanba aagga hore ee difaaca in maalmaha dagaaladu ay socdaan, marka laga reebo in xilliga xiisaduhu ay istaagaan uu tago Jenaraal Nuux Taane. Marka ay xaaladdu dhabaqdo islamarkaana gacanta ay ka baxdana wuxuu dib ugu laabtaa, sida saraakiishu ay ku eedeynayaan, magaalada Hargeysa oo ah xarunta, islamarkaana uu dib ugu laabto si uu kaga badbaado khataraha ka dhalan kara colaadaasi, islamarkaana aynan saameyn ugu yeelanin. Sida ay u wajihi doonaan madaxda Somaliland xaaladan colaadeed ayaa ah Mid ay ku xiran tahay sida ay u helaan fursado lagu heli karo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xareeraysan. Dadku waa diideen in ay dib ugu laabtaan Somaliland islamarkaana ay la gorgortamaan, marka laga reebo inay ogol yihiin gorgortan ay ku dalbanayaan in deegaankooda iyo dhulkooda looga baxo, islamarkaana looga tago meel walba oo ka tirsan gobolada SSC. Balse Somaliland waxa ay ku doodeysaa in iyadu ay weli leedahay awoodda sharci iyo sidoo kale midda maamul ee aaggaasi, islamarkaana ay sii maamuli doonto SSC oo aynan haba yaraatee ka bixi doonin maalin ama daqiiqad. Waana midda sii adkeynaysa xalka wada hadaladana sii fogaanaysa. Dhinaca kale haddii aan u leexanana deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay dagaallo xadka uu la wadaago dhinaca Canfarta oo dhul ballaarsi wada. Xoogaga gaarka ah ee nabadgelyada ee dowladda deegaanka ayaa xaqiijiyey in 9 maxbuus iyo gaari qori saaran yahay ay gacanta ku dhigeen. Maxaabiista Canfarta ayaa la qabtay kadib markii cagta la mariyey saldhig ay ku lahaayeen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka dagaalka uu ka socda ee City. Muuqaalka sheer galee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.